Aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War odagii Roberto Birsa waa la waayay, waa joogaa iyo warrama.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Kan beenta sheegaale, laalushkana qaataale.
Qaraxa kii soo raraale, ummadda qurgooyaale.
Midkaan quusanayno dalka qarribaayo, qofna dhaafaynin baale.
Qaraha iyo miinada kan ku soo qubayaale.
Dalka kii qaraabtaale, mooshinkii ka keenaale.
War balaayadii qurinka aad noo saadaadinaysaan waa maxay? Goormaa loo beddelay heeska sidaas?
War waa runtii, ninkan sidaan bay ahayd heeska daafacayaale, dhiig dadkii u daadshaale. Xaqiiqadu heeska halka uu ka hadlaayey bartaa wey bartaa.
Waryaa, sida ay maanta joogtaan kuu sheegnay ee nala qaado ama naga tagniyow.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Nimiyaw sin roogdan wallayla dheege. Reer Hamar may baaren imrigaaga raagi geel dhalaayas ku tusaay. Reer Hamar saasa eren. Isagna may baarteen nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban. Wallaahi billaahi new aran yaab le wadheegi. Maylka argay Muqdisho dhatiye langalan ilaanje ka sharhan iyonay lug ilaanje tidahan ba'midow kuwadoo la argi. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma gobadu waan reed madiiba gobaden ciidanka. War walaan unta kashantiya la ari jina gala. Walaan meere isbitaal lah yinka dhiibi kii. War isbitaalka lanka ada gacanta iyonay luto ada kushanti dhimaday mas noole la eri. Lanka noolaki. War lanki noole ehel jee noole see walan wada la ari. Wallaahi ana baasiliisi haduuga li ari kii. War wal wili jeen dhiinu oo liyaaba. Isbitaalki sheeg madi la eri. Isbitaal oo e wa sheegi oo e 00 e wa sheegi. Reed beledka Muqdisho may ka aalay. Isbitaal lafa dadka laka shalqeebsada ino kiyaalo lug i galan haka toosan lanku usuga nimayaw hal tahdiroy.
Waryaaniyow, nin wax og maahide, dadka lafooda haddaan laga ganacsanayn miyaa la layn lahaa?
War ninkaa inii sheekaynaya Somalilantu inii sheegayo hal xabba kalama socdo. Anaa dhegaystay. Ninkii Ciro ahaa oo musharaxa xisbiga Waddani ahaa afku furta. Wuxuuna yidhi waxaana weligii arki ma arka. Oday abtigeeda oo xisbiga Waddani ku jiray oo 10 sano ka hor dhintay ayaa Waddani u codeeyuu dhaha. Marka wuxuu yidhi haddaad rabtiin beentaas in Somaliland lagu maamulo ma soconayso. Alla qabuur doorasho ka qayb galayna weligay ma arkin.
Marxuum Cabdulaahi Muuse Jaamac wuu codeeyey miyay yidhaahdeen?
Waar waan la socdaa doorashadii Kenya inay maxkamadda sare ay go'aamisay inuu doorashada helay Uhuru Kenyatta. Raila Odingana la yidhi weligaaba malxiis baad ahayd, xitaa aabbihii baa malxiis soo ahaan jiray, malxiisnimadiinni jooga. Muxuu la qaylinayaa wuxuu weligiiba malxiis buu ahaan jiray. Xanyaa naga qabtaniyaho mise malxiis baa weligii allihii aroos gala.
Waryaa Faysal Cali Waraabe in laga guulaysta waa sheega. Awalna in la doorto uma fadhin, kulmiyadiisuu kasta ka qaataa.
War maanta tii ugu darnayd nimayahow dalka Zimbabwe ayay ka dhacday. Madaxweyne Robert Mugabe golihiisii wasiirada inta fariin u wada diray ayuu yidhi shirka golaha wasiirada ka soo qayb gala. Kadibna wuxuu waayeyba hal wasiir oo soo xaadira. Marka kursigiisii inta fadhiistay markuu hal wasiira u yimaado waaye ayuu kuraasi sidii wasiirada inay fadhiyaan ayuu u qudbeeyey. Kuraasi asoo la hadlaya ayuu wuxuu u sheegay una maleeyay inuu wasiirada u sheegayo inuu dalka weli asaga madaxweyne ka yahay, kursigii xilkiisa gudan waayena inuu xilka ka qaadi doono ayuu u sheegay.
Wallaahi lanku usugu ee mogdika iljibi.
Warnimayo madaxweynihii Soomaaliya Farmaajo ma soo laabta mase qaraabkii waa la dheeraaday?
War madaxweynihii madaxweynayaasha Geedland Cabdiweligaas ayaa waxa u socdaa Imaaraadka, qaraabkana waa la wada aaday, balse waxaa kaaga sii daran sida Xaafgeelle qaraabkoodu ma cadday karaan, kuwan waxooda hoosay ka qarsanayaan.
Kan qaraabka doonaale laaluushka qaataan.
Qabacda lacagta iyo sharuurkaba kan qaataale iimaankiisu deeqin baale.
Waryaa hilaadi abayaw heeska ka darteenaatana.
Wareedhaha war ma haysaane, Hiiraan waa ka tolantaa la yidhi, Macawisley iyo Cimaamadley baa isku foos saartaa la yidhi.
Wadaayey gaadiri isaalihiya shalhaayna.
War markaa iga dhex gelin, waa xoolo dhaqatay iyo Al-Shabaabe. Waxaan la sheegay Hiiraan macawisleeda wax ka liif badan ma leh, sagaarada xataa qorta ku dhuftaan. Bal Shabaab iska dhaafe, Shabaabna xoola keena ma dhaafaan, macawisleyna liif ma dhaafto iyo qori caaradiis.
War sakadii maa la gaaray sakadii?
Waryaa sakada bil kastaa la qaadaa, tii hore waa laga tegaya, hanugu mashquulinayo cunuga caatada badan muxuu ahaa soo qadaynayo gaaja ku hayse.
War mahaytaana wasiirkii maaliyadda Jenaraal Beyle langile eraayi baarlamaanka hor fadheedya leeri aw baarlamaano may ere anshuurti isin biidan ino biidan Siinka fadee isin dalka madan ee waa eri. Fadlan ku shubashada fadlan dhiiboo kihigdad ari. War may hujje ee aan sheegan kasaasanahe. Una anshuurta dhiibani eren. Adiina mayla koofadey gunudii kafee waraabka, gunudii aseeyaga, gunudii bootirka, gunudii rooseetada, gunudii timajiraha haanga la koofadee wa eren. Aw bayli lamada dhini inta isfiiri ya fakata eri fakadi.
War heedha maymay fakatax yaa ugu soo dara fakatax af Soomaali baa ahayd hoo iyo fakatax war hoona ma samayseen.
Wariya bidaarta lanki ariga lan akhyaar eho fadheediya laki aale waan iyaalka ka gaab doronta.
Dhammaan Soomaali waa isku dhiig. Ninkii dhintaana waa dhiibkood.
Dhibaatadan dhahdaan yaa taal. Kadhiidhiine allow dhamme.
Kadhiidhine allow war ha nooga cayaari shirib.
Warkiinni ma aha kanu. Annaga keeni weeye.
Ya mashiri baa nagula haystaa unukaale.